Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore ila socday iyo dhammaan walaalaha gadaal iga soo biiri doonaba. Jasaakum Allahu khayran. Insha Allah waa qisaskeenii laga arkay dikriga Ilaahay iyo xuskiisa noocyada kala duwan biidni Raxmaan. Qisadeena maantana waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, istikfaarta iyo faa'iido laga dhaxlay. Qisadani waa qiso aad iyo aad u cibro qaadasho mudan, qof walba oo dhalinyaro ahna oo dembi galana in Ilaah hanuunin karo ayayna tusinaysaa, kheyrna uu Ilaahay u dabamarin karo. Qisadani waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, waxaan dhiganayay iskuulka dugsiga sare ayaan dhiganayay. Waxay tiri waan khaldami jiray sida ay u khaldamaan dhalinyarada kale iyo dadka kaleento. Waxay tiri balse Allah subxaanahu watacaala wuxuu iigu deeqay qalbi aad iyo aad yacni u nugul, oo markasta oo aan xumaanta ku dhaco waan walwali jiray. Waxay tiri si walba oo aan xumaan u sameeyo kama tegi jirin mar walbeento inaan istikfaarta aan joogteeyo. Waxa ay tiri waan khaldami jiray sida gabdhaha ila midka ah oo khalad waan ku dhici jiray, balse Allah subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay inaan istikfaarta xoojiyo. Waxay tiri isbuuca waa 7 maalin, 6 maalin oo kamid ah mar walba waxaan akhrin jiray oo rotiin ay ahayd istikfaarta, dhowr kun ayaan gaarsiin jiray. Marka laga reebo maalinta Jimcada oo aan habeenkeeda iyo maalinteeda aan akhrin jiray saliga Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Saas ay tahay oo aan istikfaarta u akhrinayni, khaladka waan ku dhici jiray, waan ka toobadkeeni jiray, waan ka qoomameyn jiray. Isla markii haddana waa un dhalinyaro ahay. Waxay tiri un maanta oo dhan waa soo xantamaa, waa soo sheekeynaa, waxaan rabaan soo sameynaa, balse Ilaahay mar walbeento yacni qalbigayga waa la soo celin jiray. Ayaamaan fiicnaana sidaas kusoo noqonaa. Warkay idinku dheereynayna, waxay tiri istikfaarta alxamdulilah marka dambeento yacni walwal mar walba walwal saa ugu noolaa. Marka dambe waxaan go'aansaday inaan istikfaarta xoojiyo, waan xoojiyay ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay horta kolka koowaadba xumaantii ayuu iga gooyay ayay dhahday. Macsiyadii mar walba saa u sameynaya, uga shalaynaya, uga shalaynaya, marka dambe Ilaahay dariiqa saxda ayuu igu soo celiyay ayay leedahay gabadhan. Alxamdulilah, markuu Ilaahay dariiqa saxda igu soo celiyay, natiijooyin fara badan iyo faa'iidooyin fara badan ayaan ka dhaxlay ayay dhahday istikfaarta. Kow, Ilaahay jidkii wanaagsanaa igu soo celiyay. Laba, waxay dhahday iskuulka waxaan dhiganaya dugsiga sare, Ilaahay waxaan ka baryay in darajo aad iyo aad u wanaagsan oo yacni jaamacadaha ay yacni ku farxayaan oo ay qaadanayaan, oo xitaa dadka firiiga ku gali doona jaamacadaha yacni darajada ay ku baasaan oo kaleento. Alxamdulilah waa helay ayay dhahday. Jaamacad wanaagsan iyo kuliyad wanaagsan in Ilaahay ugu beega ayaan ku duceystay, waan helay ayay dhahday kuliyaddii iyo jaamacaddii. Alxamdulilah, baajularka ayaa ii dhammaaday, waa istikfaarteeda sidaas waa sii waday ayay dhahday. Waxaa kaloo Ilaahay weydiistay in yacni darajooyinka sare ee la gaaro, masterka, PhD, in Ilaahay ii fududeeyay inaan yacni aan galo. Waan galay ayay dhahday, masterka waan bilaabay. Waxay tiri alxamdulilah, waxa kaleento oo yacni inta aan waday labadii sano u dambeysayna, waxay tiri waxaan ku guuleystay in aan joogteeyo istikfaarti. Waan joogtay soomaha oo waan la qabsaday oo macaasida Ilaah waa iga madoobay. Waxay tiri waxay ii sahashay istikfaarta aan joogteeyey inaan akhriyo muddadii labada sano ee ugu dambeysay maalin Ilaahay keeno Suuratulbaqara. Suuratulbaqara hal fadhi ayaan u fadhiisanaya ayay tiri, waana ku dhammaynayaa. Waxay leedahay gabadhan waxaa kaloo Ilaahay aan ku weydiistay in igu fududeeyo Suuratulbaqara akhrinteeda, waana ku guuleystay oo labadii sano ugu dambeysay si sax ayaan u waday. Waxaa kaloo tiri gabadhani waxaan ku helay yacni si wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala waan hor fariistay oo waxaan ka baryay sidii yacni sifooyinka uu yeelan lahay ninka aan guursan doono. Ilaahu nin sidaas iyo sidaas ah, akhlaaq wanaagsan, diin wanaagsan leh, Ilaahayow nin mutacalin ah, Ilaahayow nin yacni cilmigeyga iyo horumarkeyga iyo waxbarashadeyda Ilaahu nin aan iga reebin. Waxaan ahaayay dhahda gabar han sare leh oo yacni waxbarashada meel sare inay ka gaarto rabto, ilaa darajo inta qof gaari kara inaan gaaraa rabay ay dhahday. Waxaan Ilaahay ka baryay nin aan iga reebeynin waxbarashadeyda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan weydiistay. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay waa igu galladay ayay dhahday. Ninkii waxaabaad u malaysaabo sidaan Ilaahay ugu sifeeyey inuu noqday ninkii i guursanayo oo aan yacni guurka wadaag ahayn. Wuxuu noqday ayay dhahday nin yacni fuliyo mashruucyada kuliyadda aan dhigto, mashruucyadeeda ninka gacanta ku haaya ayuu noqday ayay dhahday. Oo waxay tiri yacni aniga ayuu ii fududeynayaybo.
Darajadan sii gaarsi si yacni barnaamijkiisa iyo mashruucyadiisa kor aan iskula sii qaadno oo meel heer sare aan u gaarno ayuu igu fududeynaya dhahday. Waa nin diin ah, waa nin mutadawac ah oo yacni aan isla weyneyn. Waxay tiri ninkaas haddaan magaciisa sheego dad badan way fahmayaan oo waa nin yacni caan ah oo mas-uul ah. Balse waxay tiri waxaa yacni gabdhaha oo dhan way tamanin jireen oo magaaladaasi waxay rabeen inuu guursado ninkan yacni shaqaysto, diinta leh, isla weyneyn, kibirka badneyn. Sababtoo ah ragga waxaa lagu xantaa marka ay hanti yeeshaan inay kibraan iyo saan haweenka, balse muu ahayn ayay dhahday. Alxamdulilah, nin diin iyo hanti iyo dhaqaale iyo horumar iyo wax kasta isku darsaday. Waxaasoo dhan waxaa iga muhiimsanaayay dhahday in ani uu horumarkeyga uu ka taliyo oo uusan gadaal ii jiidin. Alxamdulilah, wuxuu noqday ayay dhahday nin horey ii jiido oo aan gadaal ii celinin oo iska kay reebin. Alxamdulilah, waxay tiri qalbadiyaa ii degtay. Alxamdulilah, waxay tiri waxbarashadeydii hanki aan u lahaa iyo heerkii aan ka lahaa alxamdulilah waan gaaray ayay dhahday, oo Allah subxaanahu watacaala ayaa ugu guuleeyey. Istikfaartii farada badneed oo aan dhalinyarnimadii soo sameeyey waxay iga saaciday ayay dhahday. Hadda saacan ama waxaan ahaan lahaa ayay tiri hadduusan Ilaahay soo hanuuninin dadka nolosha ka dhacay, dadka yacni fisqiga iyo xumaanta daahsadeen oo la hareen ayaan kamid ahaan lahaa ayay dhahday. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala inuu i jecel yahay waxaan ku ogaaday ayay dhahday anigoo dhalinyaro ah iska yacni xumaan saas u weyn yaan sameynay, laakiin xumaan ku dhex jiro oo iska xantamo, iska dhalinyarnimada iska baashaalo ayay waxay tiri Ilaahayna wuxuu igu duwaayey istikfaarta kama aanan tegaynin. Marka istikfaarsadana waxay tiri waan ka shalaan jiray, qoomamo ayaan la imaan jiray oo aan dhihi jiray talow goormee xumaanta ka dhex baxaysa. Alxamdulilah, liajli listikfaar ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigayga tadawuc iyo naxariis iyo Ilaahay raxmadiisa marna kama quusanayni ayay dhahday. Ducada waa sii badinaya, Ilaahu iga soo hanuuni, sababta ah waxaan ogaayay dhahday Ilaahay asxaan badane ah oo naxariis badan oo qafuuru raxiim inuu Allah subxaanahu watacaala yahay, qalbadeydana daqiiqada uu rabo uu kheyrka iyo wanaagga ku xoojin karo, kun fayakuuna shayga uu rabo uu dhihi karo. Alxamdulilah, waan ku guuleystay ayay dhahday istikfaarta. Liajli istikfaar ayay waxbarashadii heer sare u gaartay, guur wacan baan ku helay, waxaan kaloo ku helay owlaad saalix oo baariyiin ah. Nolosha heerka aan ka rabay iyo heer ka fiican waan gaaray, zooj ifahmaayo oo horumarkayga ka talinayan Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu siiyey. Waxaan kaleento istikfaarta ku helay in yacni Ilaahay iigu fududeeyey akhrinta Suuratulbaqara oo dad badan ay la dhibaatoonayeen oo ay dhihi jireen ma akhrin karo, ma yeeli karo, balse aniga Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii fududeeyey. Labadii sano oo ugu dambeysayna rotiin ayay ii ahayd ayay dhahda oo nolosheyda yacni macaankeeda aad iyo aad ayaan u dareemay. Suuratulbaqara iyo istikfaarta ayaana qeyb weyn ka ahaayeen horumarkaasi. Alxamdulilah. Marka walaalayaal, qisada gabadhaas halkaas ayay kusoo gabagabaysay oo yacni faa'iidooyinkaas ayay noo sheegtay. Way badan yihiin waxa ay ka dhaxashay, sababtoo ah qof Ilaahay subxaanahu watacaala soo hanuuniyey oo kusoo hanuuniyey liajli listikfaar. Awalba way hanuunsaneed, laakiin waxay ahayd qof oo yacni macaasi kala dhacaan. Ilaahay hanuun ayuu siiyey oo dhab ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ihdina siraada almustaqiimka hanugu duwo. Ilaahay subxaanahu watacaala gafkeena geerideena ma kulmiyo, towbatan nasuuxatan qabla almowt Allahana siiyo insha Allah. Mar walbana istikfaarta aan xoojino, weliba annaga oo ka qoomameynayno dunuubta aan galnay. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa muqalibal quluub eh. Qulubteena kheyrka iyo wanaagga iyo diinta iyo xuska Ilaahay Allaha ku xoojiyo oo ha ku adkeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kheyrkana tuso, xumaantana naga leexiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax kasta oo aan jecelnahay oo janno ugu horeyso. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka magangelaynaa wax walba oo aan necebnahay oo naar ugu weyn tahay. Waxaan ku weydiisanaynaa xusnul khaatima, gafkeena geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa siyul asqaam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in su-aasha iyo siraadka iyo sakaraadkaba noo saqira biidni raxmaan. Cadaabunaar iyo cadaabulqabri iyo cadaabudunyaba Allah naga haayo. Wax kasteento oo aan rabno oo haminayno oo kheer ana Ilaahay noo fududeeyo. Irdaha kheyrka Allah noo furo, irdaha sharta iyo xumaantana Ilaah baan ka magangalnay. Xaasidiinta, maakiriinta, saaxiriinta, shayaadaanta, insi jinni, Ilaahay shartooda shar walba hanaga qabto. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa mar horeba inaad subscribe ku xiratay, waxaan rajeynayaa inaad like garaysay oo aad sii share garaysay. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaaci. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.